Iyadoo ay maanta tahay maalintii ugu dambeysay ee xabad joojinta u dhaxaysa Israa'iil iyo ururka Falastiiniyiinta ee Xamaas, ayaa haddana waxaa soconaya dadaallo caalami oo la doonayo in lagu kordhiyo wakhtiga xabad joojinta u dhaxaysa labada dhinac oo isdhaafsanaya maxaabiis. Wararkii ugu dambeeyey ee la xidhiidha xabad joojinta la doonayo in muddadeeda la kordhiyo iyo maxaabiista ilaa hadda la isweydaarsaday, waxaan wax ka weydiin doonaa Maxamed Cumar Cabdi Ciro oo ka mid ah tifaftirayaasha telefishanka Saabo, stuudiyaha igula sugan. Maxamed, ilaa hadda maxaa soconaya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantay, Bosh. Sidaan ognahay, maalintii Jimcaha waxaa bilaabmay xabad joojin muddo 4 maalmooda oo ay isla qaateen Israa'iil iyo Xamaas. Laga soo bilaabo ilaa Jimcihii waxay sii daysay oo jeelasha mataqaana Israa'iil laga sii daayey ilaa 117 maxbuus oo Falastiiniina oo ku xidhnaa jeelasha Israa'iil, oo qaarkood muddo dheer xidhnaayeen, ilaa 8 sano in ka badan qaarkood xidhnaayeen, halka Xamaasna ay ilaa hadda sii daysay 58 maxbuus. Marka qorshe wuxuu ahaa in muddada 4ta maalmooda ay Israa'iil sii dayso 150 maxbuus, halka Xamaasna ay sii dayso ilaa 100 ilaa 50 maxbuus. Marka waxaad moodaa imika in Xamaas intii badneed ay sii wada daysay, hase yeeshee Israa'iil weli aanay sii deynin maxaabiistii loo baahnaa, inkastoo ilaa maanta la filayo ama ilaa caawa la filayo in inta dhiman Israa'iil sii dayso. Marka afartii maalmood ee loo qabtay ee kasoo bilaabmayay Jimcihii waxay ahaayeen oy soconayeen waa Jimcihii iyo Sabtidii iyo Axaddii iyo Isniintan maanta. Waxaa socda markaa dadaalo xoogan oo la doonayo in lagu kordhiyo muddada xabad joojinta si maxaabiis badan oo mataqaanaa labada dhinacba ay usii kala daayaan. Dadaalada xoogan waxaa wada beesha caalamka o dhan, dalalka adduunka o dhan aad bay uga hadlayaan in lasii kordhiyo muddada xabad joojinta oo ugu yaraan lagu daro ilaa 4 maalmood, ugu badnaan ilaa 4 maalmood oo kale, ugu yaraan ilaa 2 maalmood. Xogyaha guud ee Qaramada Midoobay oo isagu hadlay wuxuu sheegayba in xabad joojinta looga faa'iidaysto in la gaadho isla qaato xabad joojin rasmi ah oo lagu soo afjaro dagaalka. Dalal badan oo Jarmalka iyo Greega iyo Ingiriiska iyo Faransiiska oo kale, Yurub oo dhan iyo dalalka Carabta waxay doonayaan iyaguna saas oo kale in xabad joojinta looga faa'iidaysto fursad ah in laisugu yimaado miiska hadalka mataqaanaa si dagaalka halkaa lagu soo afjaro oon dib dagaalka u bilaabin. Hase yeeshee Israa'iil dhinaceega waxaad moodaa inay doonayso inay ku adkaysanayso dagaalka sii wado. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo xalay shalay si booqasho kadisa ku tegey Qasa, isagoo ka faa'iidaysanaya muddada lagu jiro xabad joojinta, hadal uu jeeday ciidamada Israa'iil wuxuu ku sheegay in saddex ujeedo ay ka leeyihiin dagaalkan cusub imika bilaabayaan. Ujeedada koowaad waxa weeyaan waa in maxaabiista Xamaas ay haysatay ilaa imika ku jira gacanta Xamaas la soo daayo, iyo in Xamaas meesha laga saaro, la tirtiro, iyo in la damaanad qaado ama la helo in Qasa aan wax dhibaato dambe kaga iman dhinaca Israa'iiliyiinta. Marka wuxuu sheegay qorshaha imika inay dejisteen. Hase yeeshee wuxuu aad u soo jeediyey, mataqaanaa uu muujiyay Dheganweel in uu jecel yahay in xabad joojintu lasii mataqaanaa lasii kordhiyo. Xamaas lafteeduna iyaduna waxay sheegtay inay diyaar u tahay in xabadda mataqaanaa lasii mataqaanaa muddada la kordhiyo. Madaxweynaha xukuumadda Masar oo kale oo arrinta aad uga shaqeynaysay, sidoo kale Qatar iyo Maraykankuna ay ku jiraan, waxay soo jeediyeen proposal ah in muddo 4 maalmood oo kale lagu daro, iyadoo maalin kastana lasoo deynayo maxaabiis, Xamaas maxaabiis sii deynayso, halka Israa'iilna ay kasii deynayso maxaabiis kaloo dheeraada. Waxaa kaloo soo socda proposal ama qorshe ah in 2 maalmood lagu daro muddada xabad joojinta, oo labada maalmood ay Israa'iil sii deyso ilaa 60 maxbuus oo Falastiiniina, halka Xamaasna ay sii deynayso 20 maxbuus oo kaloo Israa'iiliyiina. Markaa dadaalahaas ilaa imika way socdaan. Israa'iil iyo Xamaas way soo dhoweeyeen, hase yeeshee waxaa weli caqabad ka taagan tahay maxaabiistii maanta lasii deyn lahaa ayaa mataqaan liiskii Xamaas soo gudbisay Israa'iil ay shaki ka muujisay. Markaa weli caqabad baa ka taagan, heshiis lagama gaadhin.
Ilaa hadda Israa'iil qudheedu waxay danaynaysaa in xabad joojinta la kordhiyo. Israa'iil danta ugu jirta maxay tahay in xabad joojintaasi waqti dheeraada la siiyo?
Sidaan ognahay, Israa'iil markii ay dagaalkan qaaday Qasa waxay sheegtay in ujeeddada ugu weyn ee dagaalkan qaas ay tahay inay soo furto maxaabiista ay Xamaas ka haysato. Muddo 48 maalmooda ayay duqeymo cirka iyo dhulka iyo badda ah ay ku waday Qasa, isla markaana Xamaas la dagaalamaysay. Sidoo kale ciidamo badan bay soo gelisay gudaha Qasa. Muddadaas 48-ka maalmooda way u suurtogeli weyday Israa'iil inay sii dayso hal maxbuus oo ka mid ah maxaabiista Israa'iil ay Xamaas ay haysatay. Marka iyadoo taa ku fashilantay, waxaan ognahay in markii dambe diblomaasiyadda iyo waanwaantii nabadda iyo mataqaanaa xaggii nabadda markii la eego siyaasadda, arrimaha siyaasadda lagala dagaalka joojiyey, in Israa'iil ay u suurta gashay in loo sii daayo ilaa 58 maxbuus. Marka maadaama oo waanwaantii iyo diblomaasiyaddii ay u shaqaysay Israa'iil oo u soo deysay 58 maxbuus, waxay jeceshahay.
Waxay og tahay in dagaal kale oo sii socda aanu kusoo furan karin maxaabiista ay Xamaas haysato, oo runtii dee dhul adag iyo mataqana dhulka hoosta ay ku haystaan oo aanay suurtagal ahayn inay soo furtaan. Sidoo kale xagga marka loo eego taariikhda, Israa'iil marbay isku dayday in hal askari oo laga haystay ay xoog kusoo furato. Askari ay kooxaha Falastiiniintu ka qabsadeen Israa'iil 1994-kii ay ku haysteen Daanta Galbeed ayay Israa'iil isku dayday howlgal ay kusoo furanayso. Ciidamadii markaa haystay askarigaasi way ogaadeen. Israa'iil waxay soo diyaarsay markaa ciidamo si gaar u tababaran oo mataqaanaa oo commandosa. Marka u soo daateen, askarigii Israa'iil laga haystay waa la dilay. Sidoo kale taliyihii watay ciidanka Israa'iiliinta ee doonay inuu soo furto maxbuuskan isna halkii waa lagu dilay. Khasaaro culus baa Israa'iil ka soo gaadhay. Maadaama oo Israa'iil ay taa og tahay, imika waxay ogaatay in aanay xoog iyo awood kusoo furan karin maxaabiistan laga haysto. Saa darteedna ay daranayso in diblomaasiyadda iyo waanwaanta ay u adeegsato in maxaabiista loo soo daayo. Waxay doonaysaa markaa ilaa 240 ilaa 250 in maxaabiist ku dhow oo mataqaana Xamaas haysato, oo imika ilaa 58 laga sii daayay, in inta kalena loo sii daayo. Sidoo kale Xamaas iyadna waxay doonaysaa si ay maxaabiista usii wadayso in waxay shuruud ka dhigtay in Israa'iil marka hore iyadna ay soo dayso dhammaanba maxaabiista noocii doona haadaane, ama haadaan rayid ama haadaan dagaalyahanka ka tirsan Falastiinta, in jeelasha Israa'iil ka buuxa in lasoo daayo. Arrintaana Israa'iil way ka racagtiisa. Sidoo kale Xamaasna iyadna waxay doonaysaa in dadka maxaabiista rayidka haysato inay sii dayso, oo halkii maxbuus ee mataqaanaa Israa'iiliga ee rayida ama dadka kasoo jeeda dhalashada kale ee dagaalka lagu soo qabsay 7dii Oktoobar inay kusoo bedelato ilaa saddex maxbuus oo Falastiiniin oo iyaguna rayida, dumar iyo carruur badan. Hase yeeshee maxaabiista ciidamada ah ya ama dee dadka xilalka haya ee Israa'iil haysato, ay Xamaas haysato, waxay doonaysaa inay kusoo bedelato dadka jeelasha kaga jira oo dhan in loo soo daayo. Marka Israa'iil waxaa ugu jirta faa'iido ah in maxaabiista loo soo daayo. Sidoo kale ray ururin laga ilaa maanta ilaa shalay laga ururiyey dadka reer Israa'iil waxay aad u taageereen in xabadjoojinta la kordhiyo, maadaama oo ay suurtagal tahay in loo soo daayo maxaabiistii. Waxaa kaloo heshiiska ku jiray in mar kasta oo mataqaanaa muddo kasta oo lagu sii daro xabadjoojinta in la soo daayo ugu yaraan 10 maxaabiis Israa'iiliyiina, halka Israa'iilna kasii doonaysa ilaa 30 maxaabiis oo Falastiiniina. Marka Israa'iil waxay ogaatay iminka in aanay awood ciidan iyo mataqaana duqeymo aanay ku soo furan karin maxaabiistan. Saa darteedna dariiqa quraatay ay ku heli kartaa ay tahay waan waan iyo diblomaasiyad iyo mataqaana wadahadallada imika u socday ee mataqaana Israa'iil iyo Xamaas laga dhex wado. Marka taasay u danaynaysaa in xabadjoojinta loo sii kordhiyo oo ugu yaraan ilaa 4 maalmood oo kale lagu sii daro, welibana ay suurtagal tahay ilaa inta maxaabiistan ay soo furanayso ama Xamaas sii weydiinayso in xabadjoojintu mataqaana ay sii jirto. Xamaas laftoodana waxay doonaysaa iyaduna oo in maxaabiista Israa'iil ay haysto oo dhan iyadana la soo daayo si iyaduna usii dayso kuna haysato.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Maxamed Cumar Cabdi oo ka mid ah tiftirayaasha telefishanka Saab, waxaana uu falanqeynayey heshiiska u dhexeeya Xamaas iyo Israa'iil ee xabad joojinta oo la doonayo in wakhtigiisa la kordhiyo kadib markii maanta ay ahayd maalintii afraad ee ugu dambeysay heshiiskaasi xabad joojinta.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.